Xarumaha dowladda hoose waxay ka mid yihiin xarumaha ugu muhiimsan ee bixiya baahiyaha asaasiga ee bulshada. Mar kasta oo la horumariyo xarumahaasna waa mar kasta oo uu fudaado bixinta adeegaasi. Haddaba halkan waa dhismaha cusub ee dowladda hoose ee degmada Oodweyne oo hadda farta laga qaaday. Waxaanu warbixinteena ku eegi doonaa habka iyo hanaanka uu shaqeeyo dhismahan iyo waxyaabaha uu kaga duwan yahay dhismihii hore. Halkani waa dhismaha cusub ee fooqa ee xarunta dowladda hoose ee degmada Oodweyne, taasoo 15-kii bishan uu xadhigga ka jaray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana gudaha bishan oo quriya tahay dowladda hoose ee degmada Oodweyne ay farta ka qaaday islamarkaasna ay dhammaystay saddex mashruuc oo waaweyn oo kale ah: mashruuca Ifiya oo lagu iftiiminayo waddooyinka halbowlaha ee gudaha magaalada Oodweyne, mashruuca casriyeynta dhismaha suuqa hangarka ee magaalada Oodweyne iyo mashruuca dhismaha xarunta dowladda hoose oo ah kan aan haatan ku sugannahay. Dhismaha xarunta dowladda hoose ee degmada Oodweyne oo la odhan karo waa mashruucii ugu weynaa tan iyo abad ee hirgelisa dowladda hoose ee degmada Oodweyne ayaa ah mid si casriyeysan loo dhisay islamarkaasna loo qalabeeyey si heer sare ah. Waxaana uu dhismahan cusub sida la filayo uu ka qayb qaadan doonaa bixinta adeegyo hufan oo loo fidiyo bulshada, gaar ahaan baahiyaha asaasiga. Waxaana bal sida uu shaqeynayo xaruntan cusubi aanu wax ka weydiinay maayar ku-xigeenka degmada Oodweyne Maxamuud Macalin, xogeyaha fulinta dowladda hoose Cabdiqani Caagane iyo agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee dowladda hoose degmada Oodweyne Sayid Kheyre Cabdulaahi.
Guud ahaan wax badan baa isbedelay. Waxaad ogtahay muddo 60 sano ku dhow imika dhismahan inuu yahay kii ugu quruxda badnaa ee Oodweyne laga dhiso, isla markaana waxaa kaloo muuqda oo saaka xafiisyada wada muuqateen sida quruxda badan ee loo qalabeeyey. Waxyaabahaasoo dhammina waa waxay dowladda hoose qabatay. Waxaa intaa raaca mashaariicdu intana kuma koobnee, sariibadii maalinta dhowdii xadhigeen ka jaray inaad arkayseen, iftiiminta magaalada 100% dhammaatay bay arkayseen, oo maanta magaaladeenu magaalo qurux badan oo iftiimaysa ay tahay. Isbeddelka adeeg bixinta iyo xafiisyadii dowladda hoose iyo dadkii muwaadiniinta loo shaqaynayo ku qanacsan ba aragtaan siday wax walba isu bedeleen. Waxaan rajeynaya waxaasoo dhan waa waxay dadkeenu naga sugayeen, waana waxa waajib nagu haya. Waxaan maanta halka ka faanana maaha, intaa iyo in ka badan oo kalena inaan qabanno waan rajeynaynaa, oo waa wixii naloo idmaday dee. Marka waxaan rajeynaya in si guud gobolka isbeddel badan uga muuqdo, waxyaabahaasina inta badan ay dowladda hoose hormuud ka tahay. Wax maanta annagana waxtar iyo magac noo noqonaya waa ay yihiin. Waxaynu ognahay dowladda hoose markii golahan cusub la wareegay siday ahayd iyo gaadiidka dhex joogay iyo maanta isbeddel ka muuqda iyo mashaariicaha intaa imika muddadaas sano saddexda sanaha qabsoomay inay wax la wada taaban karo maanta adeegyadii bixinayeen, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto gaadiidka dowladda hoose kusoo kordhay oo hal gaari baan dee ugu nimi maantana inta dhex taagan waa aragtaan. Marka guud ahaan dowladdii hoose degmada Oodweyne maanta bartii ugu fiicneed bay maraysaa. Wax la qabo, la taabto oo la qaban karo oo in hor yaallo muuqdana waa la qabtay. Intaa iyo in ka badan oo kalena in la qabto waan rajeynaa. Haddii aan ka warbixiyo dhismahan cusub iyo wuxuu kaga duwayay dhismihii hore, dhismihii hore wuxuu ahaa xafiisyada cidhiidhi bay ahaayeen, dhismo dhargiyo waqti horaana uu ahaa, isla markaana xafiisyada aada u koobnaayoo cidhiidhi ahaa. Maantana waxaynu aragnaa in dee intii in ka badani ay muuqato, oo waxa weeyaan xafiisyadiina intii ka farabateen. Marka dhismahani wuxuu faa'iido u leeyahay bilic ahaan iyo shaqo ahaan iyo dhisme ahaanba, intaba wax badan buu soo kordhiyey, iyo adeegii oo waxa weeyaan sidii hore ka batay, iyo xafiisyadii iyo waaxiyo intiiba intii hore ay ka kordheen. Marka isbeddel badan buu dowladda hoose kusoo kordhiyey. Dee waynu ognay, innagaaba ka markhaatiyo tii hore siday ahayd iyo maanta siday tahay waynu kala aragnaa, waa wax muuqda. Adeegyada badan ee dhexdiisa ka jira waxaa ka mid ah dee in iminka qaabka shaqada uu tilmaamaya xafiis walba iminka TC camera ku xidhan, wax hebel la diiday iyo xafiis xidhan maaha midna. Halkaasaan xogta o dhan kala soconnaa, cidda maqan iyo cidda joogta. Markaa dhismahani waa dhismo casriya, wax badan oo qalabeyn oo casriyina ay ku rakiban yihiin, sida dee u shaqaynaya dhismayaasha casriga ee Cabdikariin Axmed Mooge dhisoo kale. Marka kolley dadkeena wuxun bay arkay Cabdikariin oo xadhig ka jarayeen dhismayaal cusube, dee moogii labaad Oodweynu ka dhashay. Marka kolley waa wax dee lagu farxo maanta dhammaanteen bay naanfacayaan.
Maalintii xadhigga laga jaray halkan madaxweynuhu inoo yimi, dad badan oo wax laga sheegayey markay arkeen aada iyo aad ayay ugu farxeen, annagana naga raaligeliyay. Erayadii hore ay lahaayeen waxbay iska cunaan way beynooday. Wixii qalabka cusub ee aanu dhignay xafiisyada dhirtaanu ka beernay oo keliya ayaa wax ummaddu lagu mahadnaqaysaa, iska daa dhismaha oo Muusaaba dee yaabay oo madaxweynihiiniya.
Haddii aan warbixin yar kaa siiyo sida xafiisyada dowladda hoose iyo Xafiiskan cusub aan usoo wareegnay qaabka uu shaqeynayo. Halkan waa xaruntii maamulka dowladda hoose oo uu dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xadhigga ka jaray 15-kii August 2024-ka. Waad ogeedo dowladda hoose waxay ku shaqeynaysay xafiisyadii xagga naga xigay, xafiisyadaas oo ah xafiisya aad iyo aad u kooban marka xafiisyadan loo eego. Sida run ahaantii xafiisyadani waxay dowladda hoose iyo bulshadii adeega la siinayay ay usoo kordhisay faa'iido aad iyo aad u weyn, hadday tahay xafiis ahaan, hadday tahay qalab ahaan, hadday tahay maxaan ku dhahday barxad ahaan iyo meel ay dadku ku sugaan maamulka dowladda hoose. Markaa xafiisyadu si wacan bay u shaqeynayaan. Dee waa horta markii koowaad ee xafiis noocan oo kala u qalabeysan dowladda hoose ilaa 1960-kii ilaa yowmil hada, waa markii koowaad ee xafiis noocan oo kala ay dowladda hoose hirgelisay. Marka maadaama marka hore meeshu ay iska yareyd, maadaama xafiisyadu iska koobnaayeen, maadaama xafiisyadan xafiisyadii hore iska haayeen ee dee qadiimka ahaa, iyo waxay u fududeynayaan xafiisyado casriya, xafiisyado maxaan ku dhahday dadku ay ku nasanayaan oo la qaboojiyayaashii oo la meelihii dadku ku sugayeen, si wacan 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 ayay u fududeynayaan adeegii dadka loo hayay ama ay uga qayb qaadanayaan.
Geestoodii waxaa iyaguna aan wax ka weydiinay bal sida ay u arkaan dhismahan cusub qaar ka mid ah haldoorka ku dhaqan magaalada Oodweyne.
Waxaan u arkaa waxqabad ballaadhan bay wadaan maamulka dowladda hoose, maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo xoogayaha fulinta iyo golihiisa deegaanku. Waxay qabteen waxqabad aada u ballaadhan. Waxaan leeyahay waxqabadka halkaa ka sii wada. Bulshada reer Oodweynena waxaa laga doonayaa inay u mahadnaqaan, oo waxaa la yidhi qofkaan Ilaahay u mahadnaqayni ummaddana, qofkaan ummadda u mahadnaqay Ilaahayna uma mahadnaqo. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, wax waa qabateen, waxna way dhiman yihiin. Insha Allah inta dhimanna waa idinku dari doontaan. Waxqabad aada u ballaadhan bay qabteen oo lagu ammaano. Waajibaadkoodii badankiisii way ka soo baxeen. Waxqabad aada u ballaadhan bay sameeyeen. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, dadaalka halkaa ka sii wada.
Sayidoo aad baan ku salaamaya. Marka hore waxqabadka dowladda hoose ay qabatay magaalada u qabatay, horta waa dhismihii ugu horreeyey fooqii laga hirgeliyo dowladda hoose degmada Oodweyne. Iftiimintii barbar socota iyo bilicdii iyo cagaarintii magaalada aad bay ugu ammaanan yihiin golaha deegaanka, xoghayaha iyo maayirka iyo maayir ku-xigeenkuba.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.